Ninkii Casemiro ahaa waxaa lagu leeyahay Casemiro Manchester United garoonka markuu ugu jiro kaliya saddex gool ayaa laga dhaliyay intuu Casemiro garoonka ugu jiro Manchester United seasonkan, laakiin inta uu garoonka ka maqan yahay 16 gool ayaa shabaqooda la taabsiiyey Manchester. Marka seasonkan Casemiro waxqabadkiisa wuu muuqdaa lagu leeyahay, oo intuu garoonka ugu jiro Manchester ninka ciyaarayo saddex gool kaliya shabaqooda la taabsiiyey ama aan laga dhaliyey, laakiin Casemiro garoonka ka maqan Manchester United 16 gool ayaa laga dhaliyay. Marka ninkan qadkiisa dhexe waa adkeysanaa. Raalli ahaada, shalay xoogo wax ma soo duduubin ilaa xalay, waa iska xanuun iska jiray. Marka la sheeg sheegana ma fiicne, alxamdulillah. Marka Casemiro intuu garoonka ku jiro saddex gool kaliya laga dhaliyey, 16 goolna waa laga dhaliya laleeyahay intuu garoomada ka maqan yahay oo Manchester United ama ha la bedelo ama shaxda yaa lagu soo bilaabinba, 16 gool laga dhaliya lagu leeyahay. Marka ninkan waxqabadkiisa waa muuqdaa. Casemiro ka hadlayna ayaa ka hadlayna anaga he, xitaa kulanka Liverpool iyo kulanka u dambeeyey ee uu ciyaaraya xitaa oo Brighton iyo waxaa lagu eedeeyey bedelka uu bedelay ninkan labada jeer markuu bixiyey washwasha laga siiyey macnaha. Jude Bellingham waxaa lagu leeyahay ninkan waa la qabsaday Clasico. Hadda shantii game uu Clasico ciyaaray afar goolna waa dhaliyey, hal goolna waa caawiyey. Ka waran shan game oo Clasico ciyaaray, shan gool ku lug leeyahay ninkii ahaa Jude Bellingham. Marka ninkan aad iyo aad ula qabsadaa lagu leeyahay Classicada. War meeshan aan mar idin dhahay, Real Madrid qofkii yimaada asagaa maaragtay tiimka duu mar la qabsado waa kac ninkaas, ka hadal dambe ma jiro. Maalmaha dhaqan xumo iyo aflagaaduu keenaa, macnaa saana idin yeelayo intaa ka baxdaan iyo hadda waxaa la in la ganaaxa laga yaabaa dabaaldegaas maadaama uu sameeyey oo aflagaadada ahaa kor Ingiriiska marsaas lagu ganaaxay. Xitaa macalinka Ingiriiska uu dhahay ninka hadduu dhaqan xumada iska dayn waayo maba ciyaarsiinayo aniga. Asagana wuxuu leeyahay waxa ani dabal markaa xanaaqo oo xanaaq iga tambato saan leb dabaaldegaa uu leeyahay. Marka shan game uu ciyaaray Classicada Jude Bellingham afar goolna waa dhaliyey, hal goolna waa assist gareeyey oo waa caawiyey. Shan game oo Clasico ah, shan gool, five game five goal. Ka waranay ninka waaweynka waa adi. Xitaa Barcelona waxaa leeyahay ninkaan leeba loo hayaaba suu ka dhaliyo waa dhalanaa. War ninka waxaa dhehaysiin waa raaciya intuu ka baxaba ninka camal naadiyaasha qaar wayba raaraadiyaanbo. Waryaa ninaan nine ahayn oo booska nineka ku taagan Mbappe soo cantuugayo, wuu ogyahay inay biraha ama difaacda kusoo dhacdhacayso ama goolaha banaanka soo dhiganaya, waa ogyahay meelaha in kubadda kusoo dhacdhacayso, meelihii uu taagan yahay waa raaciya. Raacitaankaas strikerada qaar ayaga booskooda laga la'yahay. Ninkaa waa raaciya, strikerkii meeshuu kuusii joogaa, wixii strikerkii iyo garbe iyo soo dhadhaafan asaa kuu taagan, yaaba heli karab ninkaa camal. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan Clasico aad buu ula qabsaday, 2 sano uu joogo, shan game uu ciyaaray, shan goolna waa ku lagu leeyahay, afar waa dhaliyey, halna waa cabi. Ogowda ninka striker ma ahan, qad dhaxa waa ninka ka hadlayno Jude Bellingham. Xitaa waxaa leeyahay wax badanaa sii dhiman, Clasico badan aa usii hartay weli. Ninka da ma ahan, waa dhowr 20 jir waaye. Marka Clasico sideedaba horta hadda kadib waxyaabaha la daawan doono waa Clasico xamaasad leh, sababtoo ah xidigaha hadda badan isku wajahayo dhowr 20 jiro waaye. 8 sano, 9 sano hadda kadib Clasico waa lasii ciyaari karaa haddii aan la kala qaadan waayo. Juventus waa tay darad ceeriyeen macalinkoodii, lix kulan isku xigto ninkii bidi waaye. Ka waran kaas macalin idinkama raaco. Hadda waxaa lagu leeyahay Juventus waxay u magacaabeen macalinimada Luciano Spalletti. Wuu aqbalay inuu new Juventus manager u noqday ninkan, ilaa June ayuuna saxiixaya ninkan lagu leeyahay. Marka kolley Spalletti ayay u dambeyn Juventus macalin ka dhigteen. Juventus macalin ceerina looga yaaban yahay, laakiin 2 sano u dambeysay afar macalin marayaan umaleynaa, wax toos ahna waa keeni la'yihiin ilaa hadda. Ninkii ahaa William Saliba waa dhaawac maa lagu leeyahay, waa tii kulankii la bedelay ee Crystal Palace. Waxaa isleeyahay maxaa qaldan, Kambi waa lasoo cunay. Waxaa lagu leeyahay Saliba waa dhaawac ayaa soo gaaray. Mikel Arteta ayaa maanta xaqiijiyay odayga inuu dhaawac yahay. Xitaa squadka kulanka maanta ay ciyaarayaan League Cup-kana kuma jira lagu leeyahay Saliba. Arteta ayaa xaqiijiyay. Marka wuxuu leeyahay muddada uu maqnaan doono dhaawiciisa dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin William Saliba dhaawac ayaa soo gaara laleeyahay, uu garoomada ka maqnaan doono. Haddii uu serious yahay uu muddo maqnaan doono, haddii kaleba kuley waxa waaye waxaa loo deyn doonaa qoladaas caafimaadka. Laakiin Arteta wuxuu xaqiijiyay kulanka maanta inuusan ninkan qayb ka ahayn, shaxda maantana laga saaray, dhaawac darteedana looga saaray William Saliba. Christian Mosquera ah hadda meesha sanadka lagu celcelinaya macnaha Gabriel iyo Saliba meesha maku joogino, Christian Mosquera ah sanadkan lagu keenay, asaa meesha lagu celcelinaya. Yaal dhaale taagnaa hada Valencia laga keenay, daafac shube waaye, aday ku taallaa. Ninkii ahaa Bryan Mbeumo waxaa lagu leeyahay, bal fiiri Mbeumo seasonkan Manchester United marka la fiiriyo Premier League seasonkan waa ninka ugu badan ee kubadaha ku dhex taabta boxka, most touches in the box, macnaha boxka tewa box Manchester maaha, boxka naadiga kale loo baxayo ninka ugu badan ee kubadaha ku dhex taabta waa Mbeumo.
Sidoo kale waa most passes in the box, ninka ugu badan ee kubadaha boxka dhexdiisana pass ku sameeyey waaye. Most shoot waaye oo Manchester United seasonkan Premier League. Most shoot on targetna waa asaga, shootka ugu badan asaa sameeyey, on targetka ugu badan asaa sameeyey. Waa ninka ugu badan ee goolasha ku lug leh Manchester United seasonkan Premier League, waana ninka ugu goolasha badan Premier League seasonkan Manchester United, Bryan Mbeumo. Waa calool weyn yahay, saan waaye ninkan 40 jirka u eg, waa lagu soo khasaariyay lacagtiisa. Waryaa, macalinka Brentford dhahay way adag tahay xidig Mbeumo kale in la helo oo naadi saas u yar 20 gooli ka badan u dhalinayo. Xitaa wuxuu sii raaciyey way adag tahay xidig Wolves u ciyaaro isagana 20 gool, assist iyo goolal inta samey karo hal naadi in la wada geeyona. Wuxuu dhahay way kasii darantaaba. War Manchester laba nin oo mucjise isku keenta adi, Bryan Mbeumo iyo Matheus Cunha la isku keenay. Mbeumo Chelsea rabtay, Cunha Arsenal rabtay, haye oo nine inay ka dhigata rabtay. Xitaa wixii dhan hal meel la wada keenay, kubaddii dhisaa la adig waxaa kale iga dhaafaanay. Marka Mbeumo waa ninka ugu badan lagu leeyahay kubadaha ugu badan box ku dhex taabtay, waa ninka ugu badan baaska ugu badan box ku dhex sameeyey, waa ninka Manchester United ugu badan shoot marka la fiiriyo, xitaa shoot on target marka la fiiriyo waa ninka ugu badan ee sameeyey. Sidoo kale waa ninka ugu badan goolasha ku lug leh Manchester United, waana ninka ugu goolasha badan Premier League. Premier League hadda fiiri, Liverpool gool uu ka xareeyey, wuxuu Brentford daftarkeeda gool uu ka dhaliyaa jeclahay haddaana qaldaneen. Ma rigoor mar lagu galo arkay, habeen hore laba gool waa dhaliyay, adi saddex gool waa leeyahay ninkan aduu iska badneen. Marka Mbeumo warkiisa waaweynka waa ninkii ahaa Federico Chiesa wuxuu leeyahay aniga plankaygu waa cad yahay, I have clear plan ayaan leeyahay, kaasoo ah to stay at Liverpool, inaan sii joogo halkan aan ku guuleysto wax badan uu leeyahay. Haa, Chiesa maalmahan xoogoo niyadu soo yeeshay, gadaala laga keenaa macalinka, xitaa markii gool lagu leeyahay markuu leeyahay xitaa ninkan kulan walba gadaal uu ka keenaa, intaasuu kalsooni ku yeeshto cunuga. Marka wuxuu leeyahay aniga plan cad ayaan leeyahay oo kalaabasho aan lahayn, halkan inaan sii joogi doonaa, waxaan kula guuleysan doonaa uu leeyahay Liverpool wax walba oo halkan ay ku qaadi doonto. Marka meel aan uga socdo Liverpool ma jirto uu leeyahay. Xitaa yarkii Fermin ahaa waxaa lagu leeyahay Barcelona ninkan waa seasonkan waa ninka ugu goolasha badan, Fermin Lopez top score Barcelona isaga waaye. Marka la fiiriyo seasonkan hadda socda dhammaan tartamada idil, lix gool ayuuna u dhaliyay Fermin. Ogow Lewandowski dhaawacan, Raphinha dhaawacan, Lamine marmar maqan, Fermin Lopez saan u kacsan. Ninka camal wuxuu ku fiican yahay Lewandowski ha kuu joogo, kusoo bilaw ninkan gadaal ka keenso. Hadda laakiin top score isaga waa lagu leeyahay Barcelona dhammaan tartamada idil, lix gool ayuu haystaa Fermin Lopez. Ogow daraadna Rashford ayaa ahaa ninka ugu gool lagu lahaanshiyaha badan Barca, shan waa cabi, shan waa dhaliyay macnaha. Ninka asaa ugu gool badan, laakiin markii la dhaho goal involve, yani goolasha xidiga ku lug leh Barca, waxa waaye Rashford, shanna waa cabi, shanna waa dhaliyay leeyahay. Inta u socota 10 gool lagu lug leeyahay macnaha seasonkan oo bilow eh. Waatuu dhahay waqtiga ina aniga ugu fiican aad ugu faraxsana, wixii imaan doona ma sheegin uu leeyahay macnaha. Fermin Lopez hadda waxaa lagu leeyahay lix gool ayuu haystaa, waana top scoreka Barcelona dhammaan tartamada oo idil all competitionka. Dhibka waxaa keenaya Lewandowski ayaa maqan, Raphinha sii maqan, xitaa Lamine marmar uu dhaawac ku maqnaa isagana. Olmo iskaba dhaaf, dhaawac luu noqday. Olmo waxaa laga keeni la'yahay, dhaawac luu noqdaba. Marka Fermin top score waaye, lix gool uu haystaa. Xitaa waxaa arkayay meel walba waxbaa ka daran Manchester United naftarkeeda. Fiir, waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes waa ninka ugu badan ee jaanisada ugu badan abuuray xidig walba oo Premier League ah seasonkan, 24 jaanis la abuuray macnaha Bruno Fernandes. Adi ninkan mashiin waaye, mashiin weliba mashiin dhaafay. Bruno Fernandes meeluu joogaa ku dhahay. Horta suu u yimid Manchester ilaa hadda ninkan wax baa laga qaban la'yahay. Jaanisyada ugu badan la abuuray isagaa abuuray. Suu u yimid ilaa hadda xitaa ninkan gool dhalinna waa wadaa, kubadaha caawintana waa wataa. Ninkan sanad uu damay oo la dhihi karo Bruno sanadkan ma shaqayn ma jirto. Intaasoo daawanaya soo Manchester yimid, haddaa aragtana waa soo sheegi kartaa. Waa ninka ugu badan leeyahay most chance creator ah, 24 chance la abuuray. Ka waran, maxaa waaye sanadka hore maaya Premier League hadda socdo 24 chance la abuuray macnaha. Dhanka kale tartanka oo degmooyinkana meel fiican uu marayaa. Waa tartan aan si kasta oola yaabay seasonkan, waa tartan aan ka aamusi waay. Aniga bilowga tartankan waa idin sheegay, tartanka aniga waxaa xamaasadiisa ay bilaabanaya idin dhahay markii la gaaro wareegga nagta 16-ka, sideedda, semifinalka, finalka. Hadda xilligaa la joogaa. Taageerayaashan arkaysid ma aan kuwii City oo sii jeesanaya maahan.
Ma ahan kuwii oo Bernabeu joogay, ma ahan. Waa Stadio Muqdisho, Soomaaliya, garoonka ugu weyn garoomada magaalada Muqdisho, the one and only stadium in Muqdisho, Soomaaliya. Taageerayaasha arkaysidna not fans of Madrid, not fans of Liverpool, not fans of City, not fans of United, fans of Soomaaliya, weliba degmooyinka. Saasaa loo soo camiraa garoonka. Annaga ma ogtahay cameras, inkastoo hadda internetkeeni uu iska culus yahay, kaameradeeni ay wajaq wajaq iska tahay, saas ay tahana inaan caalamka wax la qaybsan kara aan la qaybsan karno waa tuseynaa macnaa. Bal fiiri sida loo soo camirayo garoonka, sawirada sida loo qaadayo garoonkaas aa ujeedid. Bal hadda fiiri intaas saas loo fadhiyo, meel firaaqa bal iga tus, ma jirto. Intaas qalqi iskugu imaata macnaha. Maxay soo dooneen? Maahana qabyaalad inay ka hadlayaan, maahana siyaasad inay ka hadlayaan, maahan. Waa sports keliya. Marka lagu dhahayo sportsku waa isdhexgalka bulshada, ereygaas inuu qofka fahmaa la rabaa horta. Isla asiga sina waa loo siyaasadeyn karaa, laakiin waa isdhexgalka bulshada marka lagu leeyahay isboortiga, wax badanaa meesha ku jira. Bal fiiri, saasaa loo soo camiray. Drones ah xitaa waxaa noo duubeysa macnaha. War waaweynkaa nahay keliya, wax yaroo amniya noo dhidhiman kista sirista haddii aan la kakawsano bis waaba anagaa form eeba yaab wax naga qaban karaan ba taaganahaba. Haa, war fiiri, waxaa group group lasoo ciyaaray. Howlwadaag, Dharkeenley, Kaaraan isku group ay ahaayeen. Waa saddex degmo oo isku group ahaayeen. Isla saddexdoodii inay semifinal imaadaan wax weyn waayo. Groupkaas group bir inuu ahaa caddeynaya, groupkaas groupka ugu birsanaa inay tahay caddeynaya, sababtoo ah hal naadiyaa soo haray bis, laakiin saddexdan kale way soo gudbeen. Saddex biray ahaayeen, saddexdooda way soo wada gudbeen. Ugu dambeyn ilaa semifinal la yimaaday. Kabaran meeshaas wax jilcan kuma jiro. Group jilcan hadduu ku jiri lahaa halaha ma soo gaari lahayn waa macnaha. Xitaa ciyaarta u adag shalay dhiciis tii daraad markii laga soo tago, horta gamekan, horta tartankan ciyaarta ugu adag ani waxaa siiyey Shibis iyo Howlwadaag. Midii soo baxda waa final aa idin dhahay, dib muuqaalka meesha uga raadi kartiin. Howlwadaagaa soo baxda, finalka way joogtaa. Waryaa, Shibis oo kacsan oo goolal fardhinaysaa la qabtay Howlwadaag, 3 gool iyo goola lagu soo dhuftay. Dharkeenley oo kacsan oo goolal fardhis ku jirto, lix gool, toddoba gool Xamarweyne usoo dhiibtaa la qabtay. Dharkeenley waa dheeman, waa dheeman ayagoo dhahayaan. Xamaam intuu soo istaago dhahay, "Dharkeenley waa dhiiqo, 2 sano anaa reeba, hay bartaan," oo dhahay, "2 sano semifinal anaa ku reebo," dhahay macnaha. Hay, final la jooga. Shalay waxaa isqabtay Kaaraan iyo Warsheekh. Kaaraan waxay ahayd naadiga difaacanaysa tartanka, Xamaamaa la qaaday. Shalaa la wareystay, Kaaraan inay kuusoo baxda maa rabtaa mise Warsheekh, degmadee kula jilcan? Ani mar walbaa idin dhahaa, hadal yuu kaa tegin. Ninkan waxyaabaha Xamaam la dhahay, waxyaabaha ani aan ka arko waxaa ka mid ah weligiisa soo yacni si ha u booteeyo, laakiin ciyaar kuma degdego. Shibis u baxaya wuxuu dhahay, inkastoo geesi ani macalin aa u ahay, laakiin falsafadu wataa, falsafada wataa, nasiibka u dii doonaa. Dharkeenle wuxuu dhahay, waa dhaymana dheheen, anad wax ma dhahayo, bacdul ciyaarta noo bar. Ciyaarta kadib baa waxaa la dhahay waa dhiiqo. Ilaa markaas qofku waa hadli karaa. Shalaad waxaa la leeyahay, yaa rabtaa inay soo baxdo? Wuxuu leeyahay, Kaaraan hadday soo baxdana waa degmadii sanadka hore aan la qaaday, xushmada iga mudan tahay, waa soo dhaweynaya, final qurux badan ciyaarina. Hadday Warshiiq soo baxdana sidoo kale waa degmo adag, final qurux badan ciyaarina. Labadooda aan mid aan dooranaya ma jirto dhamacnaa. Kaaraan iyo Warshiiqa isqabteen, lafaha la iska garaacay, si kastaa laisku weeraray, si kastaa xitaa gool oo offside waayo offside maaha lagu murmaayo waa arkayay oo Warshiiq ay dhalisay, Kaaraan laga dhaliyay, laakiin kil roobsaad uu ahaa, wax lagu dooda maaha. Dadka qaar ma ogtahay football dhinac kale ka fiirinayaan. Kubad waxaa arkayay Warshiiq dhalisay oo offside la dhahay, offside caday ahayd, sababtoo waxaa la fiirinaya waxa waaye xidiga yar waxaa jira bidix la ahaa, garab saddex miya afar kasoo tagtagay oo kubadda shuday. Yarkaas kubadda markii lugtiisa ay ka bixaysay, ninkan kubadda raacsii doono offside uu ku jira, keligiisa dhex taagnaa kubadda. Ninkan waa shuuday, goleeyaa soo seefay, wuu ku taabtay, waa offside cad waay. Waxa la fiirinaya ma aha markii la shuuday kadib maxaa dhacay, ee waxa waaye ninkan kubadda lugtiisa markay ka bixaysay ninkan intuu taagnaa offsideka leenku caadi ugu dhex jiray, waa lasoo seefay. Markii lasoo seefay kadib xidiga onside uu noqday, sababtoo difaacyadii meesha soo buuxinayaan mogtaa iskuma haysto. Laakiin wax la fiirinaya waa tii hore. Aad iyo aad calaamadahaasna aad iyo aad waxa waaye top level waaye, sababtoo waxa la qiimeynaya oo la qiimeynaya waxa waaye ninkan kubadda lugtiisa markay ka bixaysay xaguu taagnaa xidigan, intaas la fiiriyaa. Mogta halahaas ciyaaro soo daawanaysaana inaad meesha wax ka aragtaana la rabaa. Qof hadduu pointigan bilaabo inaad iska raacdid maahan. Adi qasab maa qof inaad raacdid, adi fikradaada ka hadli kartaa, fikradaada ama ha qaldanaato. Adi horta mar walba fikradaada kula saxan, qofkan kale ama sax ha u arko ama qalad ha u arko, it's up to you. Laakiin adiga Maxaa kula saxan, maxaa kula qaldan? Taada ka hadal mar walba, xiddig qof kale ha raacin. Yani aragtida marka ku qiimeeyey kubaddaas offside ahayd, waana sida caadiga iska cad waay, clear offside waa, weliba shaki xitaa ma lahan. Marka Kaaraan sidii lagu reebay rigooradii, waxaa soo gudubta Warsheekh. Warsheekh hadda finaal ay joogtaa ayada iyo Holwadaag. Macalin Maxamed xalay waxaa arkay ciyaarta markay soo dhamaatay kadib haddana madaxa jaranaya, wareysi isku diyaarinaya, dhahay Allah ka waran Warsheekha finaal idinkuga imaatay, ka waran allano hore idinkugu sheego dhaani ani wax walba waxaan hadli doonaa uu leeyahay ciyaarta kadib, garoonka ku dhex hadli karaa. Ani banaan horta makaba booteynayo leeyahay macnaha, laakiin jaakadeeda waa wataa. Xitaa wuxuu yidhi jaakada koobkan haddaa qaado, wuxuu leeyahay hal taala hal igu sameeyo, sababtoo ah dee aniga 4 sano inaan meesha iska imaado finalkan wax weyn waa uu leeyahay. War ninkan mucjiso waaniyo, macalin ma jirinaa ku dhahay ninkan si loo xifaaltamaayo, loo boodboodayo, jaakada la wato, Simeone miyaa leedahay ninkan. Dad qaar rabay inay iska dhigdhigaan, laakiin waa gaari waayeen. Abo spiritka laftarkiisa waa loo dhashtaa, spirit xoog iskii ka keenaya ma jira. Adig hadda Kaaraan yarka wato macalinku ah inuu spirit isgeliyo waa rabaa, laakiin nin qabooban waaba aragteen. Kaasaa ku dhahaya Xamaam inaa la kulanno aad bayna ugu fiicneed, waa ka badinaa, abidka waa ka jebinina. Aslan xitaa waxaa la rabaa qofka hogaamiyaha idin in asal laga cabsi karo horta, kadib baa tiimka laga cabsi kara. Xamaam waa aragteen hadda daraad markii loo baxay Dharkiinle maxaa la soo qaatay? Waxaaba lasoo gastay bahal yar oo face mask lasoo gasto, macnaha waa ay kana u tagayaan laadarka aniga waa sacdaan laga bilaabo. Marka koley tartanka meesha ugu fiicnaan hadduu maraya, finaalka Jimcaha galabaa la ciyaari doonaa. Waa kulan weyn finaal ah, beri unbaa ka hartay, waa la is abaabuli doonaa. Ogaada, Howlwadaag group xitaa kama soo bixi jirin, haddana finaal ay joogtaa. Xamaamna wuxuu ku leeyahay 3 sano u dambeysay tartankan la qabtay, sanadkan iska dhaaf, 3 sano ka horeysay 2 sano wuxuu ku leeyahay finaal ha tagay, hal sano semi final. Macnaha 3da sano u dambeysay kan marka lagu daro 4ta sano ninkaan semi final waa tagaya. 4ta sano saddex ka mid a final uu tagay ninkan. De maxaa lagu haystaa marka ninkan? Waayahay, sanadka dambe ninkan haddii horyaalka Soomaaliya tiim kamida aysan qaadanin tartanka dambe ee degmooyinka ah, Xamaamaa la isku haystaa. Waa maqle dhowr tiim Xamaam isku dagaalayso, meelaha waa ka maqmaqlay anaa ku dhahay, sababtoo ah nin spirit badan waa, spiritkiisa loo jeedaa, dagaal uu diyaar u yahay. Marka koley kama hor dhaceyno ciyaarta Warsheekh iyo sidoo kale Holwadaag. Ogow hadda weerar markii la dhaho Warsheekh mashar yara garbay wadaa, abaab abaab, Warsheekh garbay haystaa wallah. Baaqulbo iyo meesha ka safan garbo waxay wadataan ku dhahay soo duma yar shalay oo goolka ku sheegay offside waa leeyahay, yar bidix la ahaa saddex uu caadi usoo wareysta, dhakab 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 dhakab, goolaha la kori mid lagu shuudo. Macnaha haddaa qabi karta qabaa la goolaha banaanka oo dhigtay kubadaas oo kale wax yar ninkaas oo iska ilaalin karo rabtaa bis oo ninkaasoo leenka fahansan maaragtay oo iska ilaalin kara haddii la helo ninkaas waa shaqaysan karaa. Marka kuley Howlwadaagna waa adag yihiin, Warshiiqna waa adag yihiin. Mar walba ogow tiim horta mar final yimid waxba lagama sheegi karaba. Final say ku yimaadeen? Final aad qooto qooto lagu yimaado, qooto qooto group waa looga soo bixi karaa, qooto qooto 16 waa lagu soo badi karaa, laakiin qooto qootada 16 marka laga soo baxo waa hare sideedda iyo semifinal iyo final qooto qooto ma socon karto. Qooto qooto group laga soo bixi karaa, adi waa laga ilduufay, tiima dhibca laga jaray, tiima jaalooyin lagu reebo waa dhici kartaa, laakiin qooto qooto final lagu imaanayo qooto qooto ma la dhihi kartaas, awood waay. Marka Howlwadaag iyo Warshiiq Jimcaha waa arki doonaa, bal waana dheereeyay muuqaalkii, bal waa arki doonaa wixii ka soo baxo finaalka cidda qaadi doonto. Xamaam xalaaba wuxuu taagnaaba koobkan Bakaaro yaalaa, koobkan suuqa Bakaaro yaalaa uu taagan yahay Xamaam. Macnaha ka waranay ninkaas macalin waaniyo koobkii dhamaa oo finaalka Jimcaha la ciyaari doono wuxuu taagan yahay Bakaaruhu yaalaa, suuqa Bakaaraha, dabaaldeg meeshuu ka dhici doonaa hal yimaado taagan yahay ninka. Macnaha adile buuq, adile dood ma dhici karti, way dhici kartaa adi dheh. Asigu wuxuu taagan yahay koobkan suuqa Bakaaruhu yaalaa, isgoys Bakaara laga soo leexinaa, Biimaalo waa laga soo leexinaa, suuqa Bakaaraha Cabdirashideey ah la dhex geynaabo, dabaaldeg meesha laiskugu yimaado taagan yahay. Macnaha adile dheh goyaa qaadayo iyo inta ka bixi doontaa iyo yaa sameyn doono iyo asigu wuxuu taagan yahay koobkan Bakaaru dhex yaalaa. Koley waa arki doona, anaga kama hor dhaceeno, bal inta updateska ka dabgeenaya asxaabta qaaliga, bal door wanaagsan.